Jira baaqiyo caalami ah oo loo jeedinayo madaxda dowlad goboleedka Kurdiyiinta ee waqooyiga Ciraaq. Baaqaasina wuxuu ku saabsan yahay in la hakiyo aftidan iyada ah. Haddaba maxaa laga filan karaa aftidani iyo weliba suurtagalnimada in Kurdiyiinta Ciraaq ay go'aan ayaan ka waraysanay Doctor Sacad Sheekh Cismaan oo ah qabiir ka faallooda arrimaha caalamka. Wuxuu khadka telefoonka ugu warramay Bashiir Maxamed Caato.
Kurdiyiinta weligoodba ilaa in muddaaba waxay doonayeen inay gooniisutaagooda qaataan oo ay ka baxaan dowladdan Ciraaq iyo dowlado kale oo runtii maanta ay iyagu ku nool yihiin oo Turki ka mid tahay oo Suuriya ka mid tahay. Waxay doonayaan qowmiyad iyagu ay leeyihiin oo ay u arkaan inay xaq u leeyihiin in dowlad gaara laga dhigo. Runtiina taa waxaa u suuro gelin waayey markii dowladdii weyneyd ee Cutumaankii Turkiga uu dhacay ee 1916-kii la qaybinayay dhulkii laga qaaday ay ka mid ahayd Ciraaq, ayaan dhigba loo dhigin, Ciraaq unbaa lagu daray. Marka iyagu tii unbay la taagayiin ilaa maanta.
Ka warran markaa suurtagalnimada ah in Kurdiyiinta ay yeeshaan dal ayaga u gaara?
Suuragal weeye haddii ay helaan dee baritaar, dee hadday gacan dibadda ka helaan, laakiin iyagu dhul bay degan yihiin, taariikhna way leeyihiin, mana doonayaan inay ka mid noqdaan Ciraaq, inay ka mid noqdaan dooni mayaan. Ciraaq oo qura maahay mashkuladu, de waxa weeye Iiraanna waa joogaan, Turkina waa joogtaa. Iiraan iyo Ciraaq midna ma ogolataa, laakiin iyagu xaq ma leeyihiin? Nacam, xaq bay u leeyihiin, shucuubta kale ee xaqaa la siiyey kama duwana.
Dalalka dariska sida Turkiga iyo Iiraan waxaad moodaa in arrintan ay kasoo horjeedaan. Marka maxay tahay sababtu?
Tani waa seeto dan baa ku khasabtay iyagu siday u arkayaan, oo hadday tani hirgasho waxay u arkayaan dadkii deganaa meesha labadaa dowladood ee ahaa Kurdiyiinta inay xaggaa u jabayaan, iyaga naftoodu inay dooni doonaan inay iska xoreeyaan. Hadda waa waxay iyagu u arkaan, si ay u arkaan inay iska xoreeyaan dowladaha Turkiya aad sheegtay iyo Iiraanba.
Doctor Sacdow, beesha caalamka waxaad moodaa in weli ay saluugsan tahay aftidani. Cawashooyinka Kurdiyiintana waxaa ka mid ah in kheyraadka dalka Ciraaq aanan waxba laga siin. Marka mar haddii waddamada reer galbeedka ay u ololeynayeen aftidii Koonfurta Suudaan, maxay tahay marka sababtay uga soo horjeestaan midda Kurdiyiinta?
Aftidii Suudaan waxaa dad badani u arkayay Carab niman madmadow oo Afrikaana addoonsanaysa, oo weliba niman diintoodu ay tahay diinta Nebi Ciise iyo diin la-aanba qaar oo wathaniyiina. Waxaan idinu niman ninaan diinba lahayn, laakiin aan Carabna ahayn, Muslimna ahayn, lana xasuuqayaa loo arkayay. Marka runtii gacan weyna waxaa ka bixisay dowladda Yahuudda arrintaa ka bixisay, Maraykankana ku qancisay, Maraykankuna wuu ku qancay, reer galbeed oo dhammina wuu ku qancay. Sidaa aawadeed ayaa iyaga gacan loo siiyey. Laakiin tan aad sheegtanaynu ka hadlayna ee iminka Kurdiyiintu waa arrin aad iyo aad uga duwan, oo weliba sida faraha loo geliyaa ay daruura ay wacatay inay tahay si farshaxana oo bal si uun loogu taliyo.
Doctor Sacad Sheekh Cusmaan ayuu kaasi ahaa oo BBC da u warramayey.